Magaalada Burtinle ee Puntlandna maanta waxaa si rasmi ah looga daafuray imtixaanka shahaadiga oo ay ardaydu maanta u fadhiisteen imtixaankaasi, waxaana warbixintan ku eegayaa maalintii koowaad imtixaanku bilowday waryahayga Axmed Cabdiqani Galami.
In ka badan 20,000 oo ardayda Puntland, gaar ahaan fasalada sideedaad iyo 12aad, ayaa saaka waxa ay si rasmi ah ugu fadhiisteen imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland, oo ah mid ay diyaariso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Sanadkan oo noqonaya kii 20aad oo ay Puntland ardaydu si midaysan imtixaanaadka u galayaan, waxa uu ka dhacayaa dhammaan tuulooyinka, degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Macallimiin iyo khubaro kale oo u tababaran ilaalinta imtixaanaadka oo laga kala keenay gobollo kala duwan ee Puntland ayaa ku sugan dhammaan goobaha waxbarashada ee loo asteeyay inay ardaydu imtixaanaadka ku galaan. Haddaba meelaha uu maanta ka bilowday imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland ayaa waxaa ka mid ah degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, oo ku dhowaad 800 oo arday ay u fadhiisteen imtixaanka. Dugsiga hoose dhexe ee dowladda ayaa ka mid ah goobaha saaka lagu daahfurayay imtixaanaadka Puntland, gaar ahaan kuwa degmada Burtinle. Ugu horeyntiina Sheekh Cabdulqaadir oo ah muraaqibka imtixaanaadka ee degmada Burtinle ayaa ardaydii galaysa imtixaanaadka saaka kula dardaarmay inay isdejiyaan, islamarkaana uga warramay hababka imtixaanaadka loo gelayo.
Ardayay, waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin waafajiyo jawaabta saxda ah. Imtixaankii baynu u fadhiisanaynaa insha Allahu saakay. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin idinka iyo annagaba nooga duwan iyo waalidkiinba maalmaha kale. Waa maalin aad soo afjaraysaan 8 sano waxbarasho ah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waa guul weyn ood ku hamiyeyseen, in badan oo ku fakerayseen. 8 sano ka hor qofkii la qoray dugsiga hoose, maantay oo 8 sano ka joogo maalintii la qoray, inuu soo afjaro waxbarashadii dugsigii dhexe waa guul weyn wey. Intaa kadib niyadda deji, niyadda khayr u sheeg, waad guulaysanaysaa Ilahay idankiis. Si fiican baad u baasaysaa, natiijo fiican baad keenaysaa, wax wanaagsan oo wanaagsan baad Ilahay idankiis keenaysaa. Niyadda saa gasho. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclown. Waxba ha murugoonin, waxba ha isla sheekaysanin. Imtixaanku waa fudud yahay, aad buu u fudud yahay. Waa ka fudud yahay kii iskuulaadka laydinka qaadi jiray, aad buu uga fudud yahay. Wuxuu kaaga baahan yahay keliya akhrin. Maanta laba maadaa la gelayaa, waxaa ka dambeeya insha Allah iska akhri. Waxaad akhridaa intaan subxigu waagu baryin, caawa iyo galabta iyo duhurkii maanta iyo iska akhri. Beri subax haddii la gaarado caadiyaho maskaxaa u degan tahay imaw insha Allahu tacaala. Intaasu waa si guud. Inta kale waxaa lagaa doonayaa maanta iyo saddexda beri oo ka dambaysa ilaa iyo Talaadada inaad raacdo nidaamkan soo socda. Number one, ID kaarkaaga ha ka soo tegi, ID kaarkaaga ha ka soo tegi. Surka soo gasho, jeebka soo gasho. Lagaa yeeli maayo haddaan ID card doonaya, haddaan laabanaya, lagaa yeeli maayo. ID kaarkaaga waa inaad wadataa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye labiskii iskuulka aad ku dhigan jirtay, uniformka, inta imtixaanku socdo waa inaad ku timaadaa iskoolka. Dhar kale oo carabi ah lagaa yeeli maayo, dhar kale lagaa yeeli maayo. Xitaa haddii uu maradu kaa dilaacdo ama kaa wasakhaysan tahay, waxaan uniformka ahayn lagaa aqbali maayo, sababtoo ah arday inaad tahay isagaa muujinaya.
Dhanka kalena qaar ka mid a maamulayaasha goobaha waxbarashada degmada Burtinle oo saaka ka soo qaybgalay munaasabadda lagu daahfurayay imtixaanaadka ayaa ardayda u duceeyey, iyagoona ugu hambaliyey imtixaanaadka ay galayaan saaka.
Ardada Ilaahay ha fududeeyo. Waxaan leeyahay qalbigiinna Allah ku sugo su'aalihii aad soo diyaariseen. Waxaan idin rajaynaynaa dhammaantiin darajo aad fiican oo degmadeenna u qalanta. Runtii degmo weyn oo ballaaran oo gobol u qalanta weeye degma Burtinle. Marka waxaan idin rajaynaynaa Ilahay idankiis dhammaantiin, waxaan idin rajaynaynaa inaad noqotaan ardada ugu sarraysa Puntland insha Allah billahi alkariim.
Runtii maanta waa maalin weyn oo farxada dhammaanteen iyo ardayda dhammaan reer Puntland. Waa maalin juhdi badan oo aad muddo soo wadeen aad guushiisa gaaraysaan, oo aan u baahana insha Allah inaan mirihiisa guranno. Ardayda waxaan runtii kula dardaarmayaa imtixaankan imtixaan adag maaha, waa imtixaamadii aad geli jirteen midadka kuwa ugu fudud buu ka mid yahay, laakiin wuxuu nidaam ahaan buu ka adag yahay oo imtixaan runtii ay qaadaysa dowladda dhexe oo wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Waxaa loo baahan yahay inayna insha Allah imtixaankan aada ku khalkhalin, aada ka cabsanin, aada runtiis dhihin imtixaankan wuu adag yahay oo ama wax kale aad ka aaminin.
Inaad maaragtay u hoggaansantid shuruucdii meeshan macallimiintu ka akhrinayeen iyo nidaamkii, inaad iska ilaalisid inaad maaragtay inta aad meesha joogtid inaad akhlaaqdaada iyo aqoontaada iyo wixii lagu soo baray oo muddada lagugu soo abaabinayey inay kaa muuqato.
Insha Allah dardaaran iyo talo iyo duco dhammaan waa la yidhi. Keliya waxaan rabaa insha Allah ducadii hore inaan duco ka dabageeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul insha Allah. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa guul. Intaa kadib keliya waxaan leeyahay qof walba kalsoonidiisa saraha u qaado. Qofku markuu isku kalsoon yahay, kalsoonida qofku naftiisa uu ku kalsoon yahay wax badan bay sare u qaadaa, yacni howlqabadkiisa, guushiisana qayb weyn bay ka tahay. Marka qof walba waxaa laga rabaa insha Allah kalsooni baa laga rabaa.
Marka anugu waxaan ku soo koobayaa, waa u ducaynayaa horta ardada, maamulayaashu iyo macallimiintu iyo iskuulladu waa isku qalbi, waa mid weeye. Sidaa darteed waa idin ducaynaya horta imtixaanka Ilaah idin fududeeyo. Isagoo fudud baa waxa dhici kardha inaad gees kama dhide, Allah idin waafajiyo jawaabta saxda ah. Intaa kadib waxaan leeyahay ardada kuwa daarmayaa, ardaydu qodobka koowaad oo aan rabo inay iska ilaashaan waxa weeye baqdinta. Meeshaan wax laga baqo ardayda ma yaalaan, imtixaanadii caadiga ahaa oo aad geli jirteen oo kale weeye. Macallimiintu waa macallimiintii iskuullada.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.